Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii soconayaan dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xoojinayo xal u helidda colaadda gobolka Bariga Dhexe oo iminka gaartay meeshii ugu sarreysay. Hadalka ka soo baxay Moscow ilaa iyo hadda kama aanay jawaabin dowladdaasi Washington, oo uu u muuqanayo hadalkan culus ee ka soo baxay dowladda Vladimir Putin inuu si gaara u taabanayo. Wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa ku dhawaaqay in colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe la joogo xilligii si dhaba loo faragelin lahaa. Arrimaha nuclearka wadanka Iiraan iyo hadallada Trump ka soo baxayay saacadihii ugu dambeeyay ayuuse si adag uga jawaabay, isagoo tilmaamay in aanay suuragal ahayn goobaha la weeraray ee nuclearka in kooxo baarayaala la geeyo, hadalkaasina uu yahay mid riya maalmeed ah oo dowladda Tehraan aysan suuragal ka ahayn. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin wax qorshe ah oo lagu ogolaanayo in la galo xarumaha nuclearka ee dhowaan la weeraray, in la baaro agabka nuclearka ee halkaasi yaalla oo dowladda Iiraan ay leedahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay in Tahraan aysan qorsheyneyn in dibadda loo ogolaado, baa layidhi, dad ka imaanaya in ay gaarto goolaha ama goobaha nuclearka ee waxyeeladu gaartay, isagoo xusay in arrintan ay tahay mid aan miiska saarnayn xilligan. Trumpne uu doonayo dunida in uu ku qalqalgeliyo hadalladan. Tallaabo kasta oo noocaanina waxay abuuri doontaa, buu yidhi, kala fogaansho dhex mari doona dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale mas-uulkan ayaa caddeeya in aysan jirin kaalin ama kulan ka dhacay dalka Switzerland oo dhex maray agaasimaha hay-adda atomikada Qaramada Midoobay Rafael Grossi inkastoo iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, inkastoo uu codsaday in kulan noocaasa uu meesha yimaado, hase haatee dowladda Iiraan ay gebi ahaanteedba gaashaanka u daruurtay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay ku adkaysatay arrimaha la xiriira kormeerka xarumaha nuclearka ee gobolka iyo agabka iyada gaarka ay u leedahay inay tahay dana masiiri ah oo wadankaasi kaliya uu leeyahay. Hadalkan ayaa muujinaya mowqifka adag ee Tahraan ee ku aadan ilaalinta barnaamijka nuclearka xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo guud ahaantiiba colaadaasi in lagu soo gabagabeeyo. Iyadoo weli ay arrimahaasi miiska saaran yihiin oo dhinacyada kala duwan ee Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan ay si aada ugu loolamayaan, haddana warar kala duwan ayaa soo baxaya, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump weedh qura oo afkiisa ka timid ay sababi gaadhay in uu burburo heshiiska laga shaqaynayo ee dhex yaalla wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Telefishinka Aljazeera waxa uu xiganayaa wargeyska The Wall Street Journal oo qodobkan si gaara u faaqidaya. Warbixintuna waxay leedahay, sida uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal, waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ka soconaya Switzerland ay mar qura qarka u saarmeen in ay burburaan, kadib hanjabaad isi soo taraysay oo si lama filaana uga soo baxaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sida ilo xog ogaalihi ay sheegeen, islamarkaana u warramay wargeyska, guddoomiyaha baarlamanka.